الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله اتقوا الله. Walaalayaal, diintu waa ra'sumaalka qofka muslimka ah. Wax kasta qiimay leeyihiin. Diinku waa ra'sumaalkaaga runta ah, waa midka aad ku badbaadaysid adduun iyo aakhiro. Diinka laftiisusu darajaad buu leeyahay, isagana tawxiidka ayaa ra'sumaalkiisa ah oo asaaskiisa ah. Tawxiidkaas oo ah xaqullah, waa xaq Ilaahay nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Isagaana abuuray, isagaana irsaaqa, isagaana keenay meeshan, xaggiisa la aadi doonaa. Marka Allah khaaliqa ah in la caabudo xaq nagu leeyahay weeyaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Iyo xadiidkii Mucaad, nabi sal uu yiri, Mucaado, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa? Wuxuu yidhi, ma aqaan. Wuxuu yidhi, waxa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay. Xaq Ilahay leeyahay wey. Xaq ha ahaado, haddana waa sharaf bay noo tahay in makhluuqaadka aan la simannahay oo makhluuqaadku kullu ay siman yihiin, oo Ilaahay keligiis la caabudayo, oo hal saf la wada galahayo, oo cubuudiyadu la wada simayso, waa sharaf weyn. Qofkaa sarreeyaa ma jiro. Iimaanka iyo alla kacabsiga baa lagaa sarrayn karaa. Marka dadaal in Ilaahay loo dhawaado subxaana wa tacaala waa majaal furan, waa tartan xaq iyo xor ah oo xalaal ah. Tawxiidka asaga ah marka oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacala na siiyey ah, tawxiidkaas dagaal baa ku socda, dad cadowbaha jira, ummadda kirishtaamaynaysaa maqlayseen, ummadda kirishtaamaynaya oo ummadda been u sheegaya oo dadka ka faa'iidaysanaya baahidooda, ka faa'iidaysanaya duruufahooda, kuwa shiicanimo sheeganaya baa iska imaanaya oo dadka been u sheegaya oo diin baatila ka dhaadhicinaya. Marka waxaasoo waa cadow Ilaahay weeyaan. Shaqadoodiiba ayagu haystaan inay ummadda baadiyeeyaan, cadow Ilaahay bay u ahayd markii horeba, shaqadooday ahayd. Laakiin waxaa mushkila ah in annagii ahlu sunnaha ahaa aan fahmi la'nahay ama aan gara la'nahay, in annagu aan irdaha u furayno, in annagu aan u diyaarinayno dadka cuquushooda iyo quluubtooda u sii diyaarinayno, si hadhow khuraafaadka markay maqlaan ay u cabbaan, ay u qaataan. Tawxiidka asaga oo qiimaha leh Qur-aankeena kariimkaa wuu ka hadlay, ilaa culamada qaarkood yidhaahaan alqur'aanu kulluhu fi tawxiid. Qur-aanka oo dhan tawxiid buu ka hadlahayaa, isaguu ku amrahayaa, shirki buu kuu diidahayaa, mu'miniinta buu sifaynayaa, mushrikiintuu sifaynayaa, meesha tawxiidku wuxuu keensanayuu sheegayaa, meesha lagu dambaynayuu sheegayaa. Dhammaan tawxiidka iyo wixii ka farcama ayuu ka hadlaya Qur-aankeena kariimka. Tawxiidka asagaa marka in laga inxiraafo oo qofkii muslimka ahaa uu shirki uu soo galo, wuxuu ka soo galahayaa meeshii markii horeba uu ka soo galay, sida Bukhaari warinaayo iyo kayrkiisba. Dadkan makhluuqaadku muwaxidiin bay ahaayeen, shirki bay bilaabeen. Waxay ku bilaabeen dad saalixiin oo dhintay in meeshii ay joogeen iyo sawiradooda iyo meelay fadhiisan jireen inta lagu sawiray hala caabud la yidhi, hala xusuusto cibaadadooda. Sida uu warinaya Ibnu Cabbaas, uu leeyahay maaragtay asnaamtii qowmi Nuux oo Suwaac iyo Wad iyo keyrkiis ah, asalkood dad saalixiin ay ahaayeen. Waxaa la yidhi, saalixiinta saan loo iloobin, meeshay fadhiisan jireen calaamooyin aan ku xusuusan aan dhigno. Kadib wakhtigaa dheeraaday, calaamooyinkii iyo muuqaaladii iyo maaragta wixii meesha la dhigay ayaa asnaam laga dhigoo la caabuday markii dambe. Waa quluwiga weeye. Marka meeshana laga soo gelaya dadka saalixiinta wanaagsan in darajadooda la dhaafiyo ayay ahayd, welina waa tahay. Qur-aankeena kariimka si naloo baro kala soocidda xaqullaahi wa xaqa annaas, kelimaad qur'aan oo carabi oo daqiiq ah ayaana laku barahayaa xadka aan leenahay iyo waxa Ilahi subxana uu leeyahay. Markii laga sheekeeyey munaafiqiinta ka xumaan jiray inaan sadaqada wax laga siinin, ayay maaragtay ayadda waxay leedahay: Walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluhu, haddii ay ka raali ahaan lahaayeen wixii Ilaahay uu siiyey iyo rasuulkiisu uu siiyey. Ilaahay baa siiyey iyo rasuulkiisaa la yidhi. Waa suuragal oo waa sax. Maxaa Ilaahayna uu siiyey xaqiiqatan oo mulkiga asagaa iska leh, haddana qofka gacanta ka bixinaya waa nebigiisa sala Allahu calayh wasalam. Marka wax bixintu xagga Alla waa ka timaadaa, xagga aadanaha waa ka timaadaa. Maa aataahum allahu warasuuluh wa qaaluu ay odhan lahaayeen xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan. Lama odhan warasuuluhu. Maxaa yeelay filnaanshaha cidda kugu filan oo dhib kasta kaa celin karta oo cilmigeeda iyo awooddeeda kugu filan tahay Allahu rabbulcaalamiin weeye, cid kale maaha. Marka waxa Ilaahi subxaana wa tacaala uu sameeyey, rasuulkiisuna uu sameeyey, waa la sheegay oo ah aataahum allahu warasuuluhu. Waxa Ilaahay keligiis iska leeyahana waa la sheegay oo ah wa qaaluu ay odhan lahaayeen xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan. Ma odhan kartid xasbuna allahu warasuuluhu, ma odhan kartid. Maxaa yeelay meesha tawxiid weeye. Filnaanshuhu awood buu u baahan yahay, cilmi buu u baahan yahay. Makhluuqaadkao dhan yaa ku filnaan kara, yaa waardiyeenka adduunkooda iyo aakhiradooda? Waxaasu wax addoon iska leeyahay maaha. Wa qaaluu xasbuna allah, xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlihi wa rasuuluh. Ilaahay baa waxna siin doona oo fadligiisa wax naga siin doona iyo rasuulkiisa waxna siin doona. Waa shay sax. Innaa ila Allaahi raagibuun, annagu Ilaahay baan rajo u leh, rajo ka leenahay. Raqbadeenna iyo rajadeennu iyo doonisteennu xagga Alla weeye, laguma dirin wa rasuul laguma darin. Aayad kale Ilaah subxana wa tacala una barayaa kala saaridda tacbiiraadka. Waman yutic illaha warasuulahu, qofkii Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa, wayakhsha Allaha wayattaqi, Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Lama odhan Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa lama odhan, waa la kala saar, waa la kala daayay. Baynamaa taacada la yidhi waman yutic illaha warasuulahu, maxaa waa sax, taacada Ilaahay baa iska leh, nebigiisa sal daacad buu leeyahay, laakiin cabsida iyo khashyada iyo taqwada Ilaahay keligiis baa iska leh. Waa la kala saaraya. Markii ambiyadu ay hadleen suurata Shucaraa, waxaa maqlaysa nebi kasta wuxuu leeyahay kada kada wa kada, fattaquu Allaha wa atiicuun, Ilaahay ka baqa, anigani ateeca ma odhanayo. Ilaahay ka baqa, anna iga baqa ma odhanayo. Wuu kala saaraya, waxaa isma qaaban karaa. Nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu maqlay saxaabi odhanaya maa shaa Allahu wa shi'ta, wixii Ilaahay doonay adiguna doontay, nebigu sal slam waa ka diiday. Wuxuu yidhi ma Ilaahay baa ila sintay oo see loola simay? Waxaa la diidayaa lifaaqidda ama waxa cadfiga loo yidhaahdo. Ilaahay wuxuu doonay adiguna doontay, bimacnaa laba mashi oo isku xigta ama isku mid ah ama mushaarako samayn kara baa laga fahmi karaa, lama ogola. Waa inaad samaysaa space u dhexeeya. Maa shaa Allah uma kadibna shaaa fulaan. Waxaan maqli jiray oo shirkiga ka mid ah ilaa haddana jira bisinka iyo burdaha, shirki weeye. Waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal burdow maxaa tahay? Bisinka Ilaahay la garayo, burdow maxaa tahay? Ma xadiid baa? Ma qur'aan baa? Burdo waa qasiido, haddii aan soomaaliyeeyo waa gabay. Marka Ilaahay magaciisa iyo gabay baad simaysaa miya? Oo magan gelaysaa miya? Shirki wey, lama ogola, garamaysa. Marka waa in la kala saaro xaqullaahi subxaana wa tacaala iyo xaqa addoommadiisa. Nabi sal alayh wasalam waa waardiyeyn jiray towxiidka. Nebiga waa la jecel yahay, wax weyn baa loo malaynayaa. Axyaanan wuxuu xaq leh marka qaarkood ayaa la odhanaya wuxuu leeyahay ka jooji, isagaa waardiyeynaya. Xataa ambiyadii hore saasay ahaan jireen. Qur-aanka noo sheegaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo nabigana sala Allahu calayh wasalam oo mid kasta uu leeyahay anigu walaa aquulu lakum cindii khazaa'inullah. Waa Nuux, Ma odhanayo khasaa'inta Ilaahay baan hayaa, walaa aclamu lghayb, ghaybka ma ogi, walaa aqulu innii malag, malag baan ahay ma odhanaayo. Nabiga sal alla alay slam waa la amray, waxaa li qul laa aqulu lakum, waxaa ku tira dadka anugu khasaa'inta Ilaahay ma hayaa ma odhanaayo, cilmi ghaybka ogahay ma odhanaayo, malag baan ahay ma odhanaayo. Wuxuu iska fogeynaya waxyaalaha ee lagu malayn karo, waxyaalaha keeni kara ee kabadbadintuu Nabi sal slam diidaya uu ka fogaanaya. Markaasa waxaa leeyahay Sheekh Cabdulqaadir baa sheegtay inuu koonka maamulo, anigaa mashriq leh, anigaa maqrib leh, anigaa xagga jira, anigaa xagga jooga, anigaa xagga jira. Waxaan maqli jiray jiilaaniyow joogso, jahal looga yeeraaba kii joogayaa tahay. Waa shirki weeye. Maxaa yeele cid meel kasta kaa maqlaysa waa Rabbulcaalamiin waxdahu weeye. Addoonka nool maqalkiisa iyo araggiisa waa xadidan yahay. Hadduu dhinto ma intiibuu haystaa mase waa ka yaraatay? Waa su'aal wey. Marka in la yidhaha addoon bani aadama meel kasta uu aan joogno ayaana maqlaysaa waa shirki weeye. Maxaa yeelay maqlidaasi, maqlidda aan xadka lahayn, awoodda aan xadka lahayn, cilmiga aan xadka lahayn waa cilmullahi subxaana wa tacaala weeyaan, waa qudratullahi subxaana wa tacaala weeye. Maxaa arkay qolooyin baa arkahaya qasiidooyin ku ammaanaya Faatima, qasiidooyin Soomaali ah. Marka waan yaabay goorta ay Faatima barata Soomaaliga, waan garan waaya aniga. Ma mutarjimiin baa la jooga Faatima? Maxaafiis baa u furan Soomaaliya ka hadlay, Xamar jooga ama Nairobi jooga ama meel kale jooga oo af Soomaali Faatimo kula hadlahaya, xataa ammaanid maahane u dan sheeganaya. Horta ma maqlaysaa Faatimo Madiina ku aasan tahay, Baqiica ku aasan tahay, radia Allahu canha, adna Soomaaliya joogtaa. Hadday ayadoo nool oo caadi ah ay joogi lahayd Madiina oo ku maqli lahayd, bani aadamka maqalkiisu waa xadidan yahay, waa la yaqaana. Marka ayadoo dhimato qabri gashay, maqalkeedii xataa caadiga aha ma leedahay mase ma laha? Af Soomaaliya goormay baratay? Haddii nin Chinese saas u yeelo isna ma fahmaysaa? Haddii lagula hadlo Ingiriis ma fahmaysaa? Talyaani ma fahmaysaa? Haddaad tidhaahda luqaadkao dhan bay taqaanaa, shirki weeye. Maxaa yeelay cidda wax kastoo lagu hadlo taqaana, bal intaadan ku hadlin og subxaana wa tacaala weeyaan, cid kale maaha. Marka mubaalaqada bani aadam fiican waa fiican yihiin. Faatima maarata bintu rasuul weeye, Sheekh Cabdulqaadir waa nin fiican oo shiikho aan khayr u rajaynayno. Faatimina sal slam ayaa sheegay inay ahlu janno tahay, isagaa sheegay inay tahay sayidatu nisaa aljanna, isagaa sheegay. Laakiin Sheekh Cabdulqaadir lama sheegin. Wuxuu soo gelayaa muslimiinta caamkaa uu soo gelayaa oo la leeyahay narjuu, waa rajaynaynaa, laakiin asaga meel buu waa la hubaa, muriidiintu waa la hayaa, shirki wey, wax ka jira ma jiraan. Nabi sal Allahu alayh wasalam Faatima ayuu ku yidhi, Faatimoy, naftaada Ilaahay ka gado, waxba kuuma awoodo aniga buu leeyahay. Anna Faatimaan leenahay annaga maaragtay na gacan qabo, jeebka na geli, marada na huwi, maaragtay gadaal nagu aadi, meesha mashanimo la gelahayaa oo la isqarinhayo miya? Soo aakhiri xisaab maaha meesha. Marka bani aadamkii in marka maaragtay lagu tarax tago tawxiidka ay ka hor imaanaysaa. Nabi sal alay slam waa diidi jiray in tawxiidka la buriyo, in lala yimaado wax tawxiidka saamaynaya. Nabi sal alay slam asagoo la jooga gabdho meel aroose heesahaya oo durbaan garaacaya ayay ku dareen heestoodii, waxaa nugu jira nebi og ghaybka, nebi og waxa berri imaan doona ayaa nala jooga, bay ku dareen gabaygoodii ama buraanbarkoodii. Nabi saas wuxuu ku yidhi maya, ka joogo, wax kala dhaha, laakiin middaan iska daaya. Marka bani aadamnimada la waardiyenayaa, xaqullaahi iyo xaqunaaska ayaa la kala ilaalinayaa. Marka haddii aan la kala ilaalin oo dadka qulubtooda caqligooda aan ka buuxinno in addoon maarata la baryo, in awood uusan lahayn loo sheego, in la yidhaho waxbuu nooleeya waxbuu dilaa la yidhaaho, in la yidhaaho maarata ninbaa ey weli ka dhigay, weliba xataa ey madow buu ahaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay alkalbu alaswadu shaytaan buu leeyahay.
Ninkan wuxuu leeyahay kalbigii ayaa weyn laga dhigay, meeshuu mara ayaa barakaabaysa, xayawaanaadka kale ayaa soo aaday oo muriidiin u noqdo oo daba yaacaya. Warka noocaas oo kale haddii la maqlo, qofkii marka waxaa aaminaa inuu marka uu Ciise caabudo ama maarata wax kale caabudaay, waa fududaanaysaa. Marka ummadda muslimiinka tawxiidka loo ilaaliyo, irdaha tawxiidka ha la ilaaliyo, dadka qulubtooda, cuquushooda ha laga ilaaliyo in loo diyaariyo in waxa Ilaahay subxana watacaala ay caabudaan. Dadka haddaa hadda bartid inay u yeertaan Sheekh Cabdilqaadir u yeertaan, waaba bartay, oo inay ku xirnaadaan aa bartid. Uma diidi kartid shiicadu inay dadka baraan yaa Xuseen, bal Xuseen baa ka fadli badan Cabdilqaadir oo saxaabi oo liqaan uu yahay. Uma diidi kartid inay yidhaahaan Caliyow, Caliyow. Dadka haddaa bartid in maxaan ku rahaa Faatima ay caabudaan, uma diidi kartid inay Maryam caabudaan, uma diidi kartid. Marka tawxiidka yaa lagu cayaarin, dadka cuquushooda muslimiinta ah yaan loo diyaarinin inay shirki iyo khuraafaad aqbalaan oo tawxiidkooda markaas iska halleeyaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamed وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة.